Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal barqanimadii maanta ka dhacay gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kaasi oo u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka Puntland. Dagaalka oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa si gaara uga dhacay kontaroolka bari ee caasimadda Garowe, wuxuuna u dhexeeyay booliiska Puntland iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa PSF ta oo ka yimid dhanka gobolka Bari. Iska hor imaadka oo muddo socda ayaa sababay dhimashada laba askari, halka ay ku dhaawacmeen afar kale oo uu ku jiro taliyihii garoonka diyaaradaha Garowe, sida ay inoo xaqiijiyeen ilawareedyo xilkasa. Wararka ayaa intaasi ku darayay in dagaalka uu yimid kadib markii ciidamada booliska ay isku dayeen in ciidankii ka yimid dhanka gobolka Bari ay ka reebaan baabuur ay xukuumaddu leedahay oo ay wateen, balse ay ka biyadiideen, kadibna uu dagaalku sidaasi ku bilowday, kaasi oo uu khasaare ka soo gaaray labada dhinac. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay madaxda Puntland, gaar ahaan taliska booliska iyo PSF ta oo ku aadan dagaalkii ka dhacay Garowe. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana caadi kusoo laabtay dhaqdhaqaaqa halkii uu dagaalku ka dhacay, iyada oo ay goobtu ku sugan yihiin ciidamada booliska Puntland. Marar badan ayay sidaan oo kale ugu dagaalameen labada ciidan oo ka wada tirsan Puntland, waxaana la xasuustaa dagaalkii cuslaa ee horey ugu dhex maray Boosaaso. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan Puntland ay dagaal adag kula jirta Daacish, islamarkaana ciidamadeeda ay isugu geysa aagga buuraha Calmiskaad si dhulkaas buuraleyda ah looga xoreeyo kooxda Daacish. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.